Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan, 1da Disembar 2023-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora oo aan kusoo qaadano isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida, furinta dagaalka saddexaad ee dunida qeybaheeda ugu muhiimsan aanu ku falaqeyno. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa maanta inaan kusoo qaato. Waxaadna nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram, oo aan muuqaalada halkan aan iskula wadaagi weyno aan idinkula wadaagno. Ursula oo ka hadlaysay isbahaysiga dhinaca markay noqoto difaaca Yurub, oo isla ururkan qaybo ka mida iminka qaybta NATO iyadoo ay hormuud ka tahay mawjada xanuunkan Raashiyaankuna uu ka dilaacay, waxaanu dareemi karaynaa inay iyadoo afkeeda ka qiranayso Raashiyaanku hogaanka dhinaca furinta markay noqoto isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, in Ruushiya hogaanka ay hayso furimaha deegaana aad u fara badanna iyadu ku sareysa ciidamadeeda. Laakiin waxay taagan tahay, bal aanu maqalno Ursula oo qiraysa bal sareynta iyo waxa ay hadda kadib
Retake the initiative. And this means that the situation on the battlefield remains very challenging. But this is not an argument against support. On the contrary, it is an argument for more support. Because let's not forget, when Putin invaded Ukraine, many of us thought it will only take days to take Kiev. This has not happened.
Raashiya hadda ciidamadayday soo xoojisay, hogaankii dhinaca furintana iyadaa gacanta ku hayso. Yaynana ilaabin haddii hadafku furintii iyo hogaankii gacanta ay ku hayso in laga badiyey inay macnaheedu tahay, laakiin waanu ka daba tegi karnaaho isbaysigii NATO warshadihiisii dhinaca hubka markay noqotona faaruqtaag waa ka jiraa. Dhinaca kale waxaan dareemi karaynaa xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee dhowaan la magacaabay isaga naftigiisu in kulankan uu ka taagnay inuu dhaho warshadaha hubka sameeya isbaysiga NATO waxaanu ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dadaalaan wax soo saarka hubka, furintana qaybo weyn aanu ka qaadano hogaanka, maadaama hadda Raashiya furintii haayo, annagana aan u baahannahay inaysan naga noqon ina laga badiyey in mawjadu noqoto dhowr iyo soddomiyadan wadana isbaysiga NATO ku midoobay in warshadahooda dib u bilaabaan rasaas soo saarista iyo waxyaabahaas ay bilaabato, dhinaca World Bankiga ama Bankiga Adduunkana loogu noqdo. Waxaana jirta iminka warbixin dhinaca markay noqoto Bankiga Adduunka oo Ukraine iyana ugu deeqaya ku dhowaad lacag gaari karaysa 1.2 bilyan oo dolarka Maraykanka oo deyna in Ukraine la siiyo, taasoo loogu talagalay in 29 projecti oo kala duwan oo dhinaca saacidaada arrimaha bulshada gudaha wadanka Ukraine ah na howlahaasi lagu qabto, qaybo kala duwan oo dhinaca markay noqoto wax ka qabadka caafimaadka iyo waxyaabahaasina la sameeyo. Waxaanu ogeyn Stoltenberg in toddobaadkan uu taagnaa in cusbitaallo military gudaha Ukraine isbaysiga NATO ay ka dhisaan, duqeymuhuna ay bilowdo ama rasaasta iyo waxsoo saarka dhinaca warshaduhuna ay ku dadaalaan sidii hubaad u tiro badan oo xamili karaya daaqyada dhinaca Ruushka laga soo gamaya midku laba jibaarma in isbaysiga NATO ay samaystaan, taasoo culayskeeda aan dareemi karayno. Cabsina waxaa jirto gudaha isbaysiga NATO ah in wadamo dhinaca markay noqoto isbaysiga NATO ka midana ay baxaan, kuwana ay soo galaan. Iyada naftigeedu xuraanta ugu weyn isbaysiga dhinaca NATO iminka kulankoodan Vilnius laga cabsanayo 2024-ka inuu ka dhaco ay ka mid noqon karayso in wadankan Turkiga iyo wadan kale ay gacanta taagaan ka bixitaankooda dhinaca isbaysiga NATO, oo loo cabsi qabo in Turkiga iyo Hungary noqon doonaan wadamada ugu horeeya isbaysiga NATO ka baxa, Sweden iyo Finland iyo Ukraine aan dhaho Sweden iyo Ukraine ay noqdaan wadamada boosaska dadkaasi bixi doona gala. Waaba haddii kulanka Vilnius, haddii dunidu qaabka iminka ay u socoto ay usii socoto, oo iyana aan arki karayno culays aada u weyn in isbaysiga NATO iyo Midowda Yuruba ay gaashaanka u daruureen xuquuqdii iyo waxyaabihii dunida laysu sheegayay, islamarkaana ay gowska dambe ka wada haystaan xasuuqa caruurta gudaha Qaza Israel ay ka geysanayso. Hadda markay noqoto Bangiga Adduunka ugu saaciditaanka uu ku saacidayo Ukraine ama uu ku maalgelinayo 1.2 bilyan ayaana qaybo kala duwan ka imaanaysa. Waxaana jirto in deyntani mas-uuliyadeeda iminka ay qaaday wadankan uu qaaday wadankan Jaban la yiraahdo oo World Bankiga kaga codsaday qaybta dambe in budgetka wax uu ugu daro. Lacag aad u fara badan ayaana jiro oo Bangiga Adduunku Ukraine qaybahaasi ka gelinayo. Waxaana kamid ah qaybaha projectyada ugu waaweyn oon arki karayno in iminka ay jiraan lacago kale oo isaga naftigiisu Bangiga Adduunku uu dhinaca Ukraine howlahooda gelinayo, inkastoo Midowda Yurub iyaga naftigooda 28.8 bilyan oo dolarka Maraykanka ah ay geliyeen 10kii sano ee ugu dambeysay dhinaca markay noqoto hubaynta ciidamada dhisitaanka Ukraine, oo wareegii afraad ee dhisitaanka militariga Ukraine maraya. Saddexdii wareegay ka horeysane Raashaanku furinta dhinaca Donetska, LPR iyo Kherson uu ku baabi'iyey. Hadda gruubka afaraadna xaaladoodu dhinaca furinta Rubizhne iyo furinta dhinaca markay noqoto Avdiivka burburkoodu iminka uu ka muuqanayo. Muuqaalada ka imaanaya ereyadaas haddii dhinaca Telegramkan idinkala wadaagno, aad arki karaysaan heerka ay marayso in dumar godadkii difaaca la geliyey loogu yimaado, haddana la yidhahdo: "War muxuu dumarka ninkan Zelenski u keenay?" Waxaana jira iminka shirkada Yurubiyan oo iminka bilaabaya inay ka shaqeeyaan raafka iyo qorista ciidamada cusub ee Ukraine loogu talagalay, maadaama gobolada qaar ay adkaatay, sidii aan barnaamijkeena dun xore idinkula wadaagnaba, in ay qoraan dad oo ay taagan yihiin. Dadkan waana fahmayn, jidkana ma kasoo aruuri karayno oo way adagta dhinaca raafka in dadku ay aada isaga keen ilaalinayaan. Waxaana jirto iyada naftigeedu in mawjado kalena ay ereyadaasi kasoo bixi karaan. Waan arki doonaa wixii ay noqoto. Barnaamijkeeni Duni Xora intaas ayaan jecelahay kusoo afmeero. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Asxaabtaada la wadaag aragtida, qaybta hoose noogu reeb. Derbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook wax yaraa nooga dhiman, nagu sii tuura. Dhinaca YouTube waad imaan karaysaan, dhinaca Telegramka muuqaalo ka duwan goobahaas waxaan iskula wadaagnayaa. Macquula xiliyada qaar inaanu idiin soo dhigno ood aragtaan xogahaasi, idinkuna aad sii baari karaysaan. Eebana hana kulansiiyo inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugayno nolol wacan.